Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo ay sarag maqalka idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada bandhiga barnaamijka STN oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Nairobi. Hadduu eebeydmo, anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiin doona barnaamijka caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa xasaradaha ka taagan dalka Itoobiya, warbixinadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dagaalka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, doorka ay Soomaalidu ku leedahay dagaalkaasi iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalkaasi Itoobiya ayaan barnaamijka intuu hawada ku jiro ku falanqeyn doonaa. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo khadka Skype-ka ku jira igalana qaybgeli doonta intuu hawada barnaamij ku jiro aqoon-yahan Soomaaliyeed Axmed Cabsiye, oo sidoo kalena ah xogayaha guud ee ururka Siraaj. Waxa uuna sidoo kale warbixino iyo qoraallo ka diyaariya xaaladaha ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba deegaanada ay Soomaalidu degto. Kusoo dhawow marka hore barnaamijka bandhiga STN oo aad marti noogu tahay caawa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga eed noo soo hortay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir, adiga iyo bahda STN ba aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa iyo hawsha muhiimkaeed ummadda Soomaaliyeed wixii xogay kolba jirta Geeska Afrika iyo caalamkaba aad usoo gudbisaan.
Aad baa umahadsan tahay, adaa mudnaanta koowaad iskale. Waxaan rabaa inaan barnaamijkeenna hore usii gallo. Inta aana su-aalaha aan anigu soo diyaarsaday ee aan ku falanqeyn doono barnaamijka aan u guda gelin, waxaan rabaa aniga iyo daawadayaashaba inaad warbixin kooban naga siiso xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya iyo dagaalada ka socda gobolka waqooyiga ee Tigrayga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Way adag tahay walaal horta in xaaladda dhabta ah ee macnaha dee dhulka, dagaalka dhulka ah xaqiiqda taalla in la ogaadaa waa wax adag weeye. Sababtuna waxa weeyaan cid waliba dee waa waxani waa military tactics oo marka way qarinayaan haddii laga guulaystay iyo haddaan laga guulaysaninba way qarinayaan. Qolo waliba guul bay sheeganaysaa. Weli dee dhibaatada jirtaana waxa weeyaan dowladda Etoobiya unbaa sawirada intay doonaysa ina tusta, iyaguna TV yaro isticmaalaan bay ina tusaan. Laakiin xaqiiqda dhabta ah ee meesha taallaa waxa weeyaan 104 milyan ayaa waxay la dagaalamaysaa 5 milyan oo Etoobiya ah. Marka taasi waxay ku tusaysaa si kastoo ay u adag yihiin, si kasta oo ay hub u haystaan, si kastoo ay u tababaran yihiin, mar walba waxay ku tusi doontaa dee inay noqonayso in maas lagu macnaha lagu biyo dad kaa badan iyo biyo ba kaa badanba way ku harqiyaan. Magaalooyin runtii muhiim ah sida Shire oo kale, magaalada Shire oo kale oo la hubo in laga qabsaday Tigreega ayaa jirta. Magaalada Aksum way ku murmayaan, annaga haysana iyo annaga haysana. Magaalada Adwa iyadana sidoo kale Tigreegu waxay sheegayaan ilaa shalay ilaa maanta inay iyagu gacanta dib ugu soo dhigeen. Magaalada la yidhaahdo Adigaraad dagaal baa ka socdo, ciidamadu dhinac bay ka soo mareen. Markay dhinac ka soo mareenna dee Adhaxumus wax la yidhahda, Adhaxumus wax la yidhaha bay haystaan. Marka sheekadan sheekada ay dowladdu sheeganaysa ee ah 50 kilomitr baan dhan walba caasimadda uga jirnaa, wax ka jiraa ma jiraan, waraan xaqiiqayn wey.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa barnaamijka inaan su-aalaheena iska sii gudagallo, innaga oo kaga bilaabi doona oo xog agaal ka noqon doona ama aan kaa wareysan doono waxyaabaha ugu muhiimsan ee deegaanadaas ka jira. Balse waxaan rabaa kow inaan ku bilaabo Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya. Waxaa la doortay bishii Abriil 2018-kii. Tan iyo xilligaasi, marka laga yimaado heshiiska uu waddanka Eritrea uu la gaadho ee nabadda ah, marka laga yimaado ama siyaasadda guud ee arrimaha dibadda laga yimaado, waxa aad moodaa in waddanka Itoobiya gudihiisa uusan xasilooneyn oo intaas uu xukunka hayo ama labadaas sano ku simanba ay dagaallo waddankaasi ka dhacayeen, ama qoomiyadda isaga loo tirinayo Oramada uu ka soo jeedo ha sameeyaan ama meelo kaleba ha ka dhacaan, walow Tigrayga oo hadda ay haystaanba barbilowgiisii oo xukunka markuu qabsaday aysan aadba isugu fiicnayn. Maxaa sababay in xasiloonida waddanka Itoobiya gudaheeda uu Abiy Axmed muhiimadda koowaad uu siin waayo markuu xilka qabtay?
Horta run ahaantii sidaad la socotaba waddankani waa waddan tacaddi iyo dhibaato iyo xasuuq iyo isku dulnoolaansho uu soo daashaday. Sidaas daraaddeed waxaa u dambeeyey tacadigii iyo dhibkii iyo mushkiladihii ay maamulkii TPLF ee iminka qoladan hadda dagaalka kula jirta Abiyu ee kasoo jeeda Maqale kasoo jeedsatay ay ugu dambaysay. Laakiin ummadaha Etoobiya ee masaakiinta ah looma kala ilka qaboobeyn, looma kala ilka qaboobeyn. Axmaara hadday tahay iyo hadday Tigreed tahay, labadaa reer oo labadaa qoomiyadood oo waqooyiga ah ayuunbaa isu dabamarayay.
Dadkan kale ee Etoobiya oo dhanna dad masaakiin oo lagu tacadiyey ayay ahaayeen. Marka kacdoonkii markii uu meesha yimid, nimankani waxay ahayd niman 27 sano, 28 sano waddanka haystay, waddanka nuxurkiisii iyo wadnihiisii iyo xubnihiisii muhiimka ahaaba gacanta ku hayay. Sidaas daraaddeed waxa ay mar walba ay noqonaysaa in ay macnaha iyagu inay gooni isu taagaan, sababtaasaa kalifaysa. Marka dee waad garan kartaa nin xukun haystay oo awoodda waddanka oo dhan gacanta ku hayo faraha looga bixiyey, kolley dee waad garanaysaa siduu isu difaacayo. Taa waxa dheer, rajo aad iyo aad u badan ayaa laga lahaa Abiyu. Dadka oo dhan baa aad u soo dhoweeyey, qoomiyad walbaa aad u soo dhoweysay. Xataa runta markaan kuu sheego, qoomiyadda Tigreega lafteedu shacabku way soo dhoweeyeen oo waxay islaayeen haddaad nafisaysaan, wax dhibihina ma jiro, wixii aad qabsateen intaad qabsanayseenna way idiin hirgelin, saasaad u noolaanaysaan. Ilaa xataa qoomiyadda Tigreega ee waddanka intiisa kale gacanta ku haysatay rajo aad iyo aad u badan oo ah in ummadda deegaanada oo dhani ay si fiican u noolaan doonaan, dimuqraadiyad dhammaystiran la heli doonaan. Generationka cusub iyo da'da yarta, dhalinyarada da'yartiina aad iyo aad bay usoo dhoweeyeen. Waayo hadalladiisii khudbaddii ugu horreysay baarlamaanka ka jeediyey baa waxa u muuqatay mid uu rabo inuu from zero ka bilaabo reformi ah, reformi dhammaystiran inuu sameeyo ayuu qorshihiisu ahaa yuu ku hadlay. Markuu ku hadlay waxaa laga rabay inay sidaa u dhacdo. Waxyaaba badan oo aad iyo aad u qurux badan buu prime ministerku meesha keenay. Number 1, wuxuu keenay dhammaan dadkii mucaaradka ah ee waddanka muddooyinka badan ee exileka ahaa ee banaanka looga eryey inuu ku soo celiyo, ururadii mucaaradka ahaa laga qaado macna xayiraadii iyo in macnaha terrorist yihiin laga qaado, oo ONLF ku jirto, oo ONA ku jirto, oo Ginbot 7 ku jirto, dhammaantood waa la soo daxaray. Marka hawo caafimaad oo dimuqraadiyadeed oo aad iyo aad u qurux badan bay ku bilaabatay hawshu. Laakiin haddaan u gudbo maxaa kalifay, su-aashu waxa weeyaan, waxaa kalifay rajadii Abiyu laga lahaa ayuu garab maray, oy kow ka tahay inuu la dagaalamo nidaamka federalizationka. Sida uu u wajahay dhammaan reformiga uu afka ka sheegay, waxaan afka sheegista iyo ficil u bedelistu waa laba arrimood oo macnaha kala duwan. Abiy wuxuu u ekaa nin qalbiga marka hadalkiisa la eego nin in wax la bedelo jecel, in wax la diyaariyo jecel yuu u muuqday. Laakiin waxa aad moodaysay isla markiiba tallaabada iyo ficilka uu qaadayana waxay u ekaayeen kuwa dhabihii hore ee lagu soo jabay ee lagu baabaayay ee Etoobiya soo daashaday inuu dib ugu dhacay, oo uu kow ka bilaabay inuu nidaamka qoomiyadaha la dagaalamo. Dhibaatadana aynan ahayn nidaamka qoomiyadaha runta marka laga hadlo, ee ay ahayd dastuurkii la wada dejistay iyo dimuqraadiyaddii rasmiga ahayd ee afka laga sheegayay iyo waxa ground factiga yaalay baa kala duwan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa isbeddelka ugu weyn ee dalka Etoobiya ka dhacay, waxaa la sheegaa in ay Oromo hormuud ka ahayd oo tacadiyo badan oo ay nidaamka Etoobiya ka sheeganaysay ay ka hor timid. Waxaa la sheegaa in hoggaankaasi ay qeyb weyn ka qaateen ama mudaaharaadada ama isbeddelkaasi ay qeyb ka qaateen rag Oromada magac kule oo uu ka mid yahay Lemma Megersa iyo sidoo kale Jowhar. Waxaan ognahay sanadkan dhexdiisa in Jowhar uu xabsiga loo taxaabay, Lemma Megersa isagana lagu sameeyey in laga bedelo ama laga tuuro xubintii uu ka hayay xisbiga PP, walow markii dambe warar soo baxay ay sheegayeen in dib haddana loogu celiyey. Maxaa Abiy Axmed marka laga yimaado Itoobiyada guud iyo siyaasadda dadkaasi ama qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ay ka filayeen, ugu horeyn waxyaabaha sababay inay raggii ay isbeddelka wada wadeen qaybna ka ahaa inuu isagu ra-isul wasaaraha kusoo baxo, maxaa sababay inuu khilaaf soo kala dhex galo oo qaarkoodna uu xabsiyo u taxaabo, qaarna xilal ka qaado?
Horta fikirka dad badani aaminsan yihiin ee ah in halgankan iyo kacdoonkan ay Oromo keentay oo ay Oromo lahayd oo ay macnaha dhismihiisa iyo aas-aaskiisa iyo qorshihiisa inay lahayd oo isbeddelku uu gacanta Oromo ku yimid, anigu halkaa fikirkaa dad badan kuma raacsani. Sababta oo ah waxaa hadda soo baxaysa maalinba maalinta ka dambaysa in Oromo iyo Soomaali iyo dadkii kacdoonka waday oo dhani dad la isticmaalayay ay ahaayeen. Kacdoonkan waxa run ahaantii asalka ahaa ee liid garaynaya, design garaynaya, qorshahiisa iyo khuduudkiisa degayay waxay ahaayeen Axmaaro. Hadda ayayna wejiga Etoobiya ka muuqataa. Waxa weeyaan qolo la yidhaha Ginbot 7 iyo group dhargigii ka soo jeeda oo Kaasa Kabadha iyo ay ka mid yihiin ayaa waxaan qorshaynayay iyo niman gabadhan hadda madaxweynaha meesha ka ah iyo Marka dadkan Oromadii, maadaama ay xoog jira ahaayeen, maadaama ay horey u kacsanaayeen, maadaama ay mucaarad adag ahaayeen, waa la isticmaalaya oo guntii wax lagu goynaya bay ahaayeen, iyagoo maaskooda la isticmaalayo, iyagoo qeyradooda la isticmaalayo, iyagoo activistiyaashooda dibadda ah la isticmaalayo, iyadoo Soomaali la isticmaalayo, iyadoo oo meelo badan la isticmaalaya ayaa waa la isticmaalay. Laakiin markaan runta ku sheego, qorsho dhammaystiran oo kiniisadaha adduunku ka soo shaqeeyeen, oo reer galbeedku ka soo shaqeeyeen, oo Axmaaro ay garhwadeen ka tahay oo dowladda Israa'iil qayb ka ahayd ayaa meesha lagu keenay in Etoobiya si ayna u burburin isbeddel la keeno. Isbeddelka la keeno ayuuna noqday Abiyu qofkii dhan walba buuxin lahaa shuruudihii loo baahnaa in Etoobiya gacanta laga geliyo. Saasuu ku yimid Abiyu. Sidaas daraaddeedna markii uu meesha yimid, fikirka meesha ka baxay wuxuu noqday marka Oromo iyadu waxay moodaysay inay iyadu kacdoonkan iska leedahay oo ay owners ka yihiin ama ay xaqle ka yihiin bay soo haysteen, laakiin realityga iyo xaqiiqdu sidaa way ka bedelay, runta markaan kuu sheego, oo waxay ku fikirayaan iyo waxa meesha ka socday iyo khadka la degay iyo designka meesha yaalla ee loogu talagalay in Etoobiya dastuurkeeda la bedelo, in qodob 39 meesha laga saaro, in qoomiyadaha la baabi'iyo, in liyu boolisyada la baabi'iyo, in ismaamulka central laga dhigo, in awood ku urursan Addis Ababa la sameeyo, in afkii Xabashiga iyo diintii Kiristaanka siday ahayd lagu soo celiyo. Qorshe meeshaasoo dhammaystiran baa yaallay. Laakiin Oromo oo ahayd quwaddii lagu fujiyey ama buldozertii lagu fujiyey maamulkii TPLF ayaa waxay u muuqdeen inaynan aada uga warhaynin iyaga laftoodu meesha ay u socdaan iyo awoodina. Markaa deedna markii meesha la yimid, iyagoo xaqle isu haystay iyo gruubkii xaqlayaasha ahaa ayaa si tartiib tartiiba geesaha isu daray. Dabadeetana waxaa lagu qasbamay in meesha laga saaro dhammaan gruubkii xagga lama kasoo jeeda. Marka laba gruub bay ahaayeen haddaan idiin sharaxo, Lama group iyo Gadhi group bay ahaayeen. Lama group iyo Gadhi group, labada gruub ee meesha wada socday, Axmaariya Oromo ah ee dagaalka ku wada jira. Lama group oo dhan meeshaa laga saaray. Waxa weeyaan waa ninka la yidhaha Warqina Gabayo, Warqina Gabayo, waa ninka la yidhaha muxuu ahaa, iisha sheeg, Saynu Jamaal, waa ninka la yidhaha Fiqaado, waa ninka la yidhahdo muxuu ahaa Lama, waa ninka way badan yihiin, waa ninka la yidhahdo Jawaar. Groupka caynkaasoo dhan oo dibad iyo gudaba isku xidhnaa aayar baa tartiib tartiib looga takhalusay. Marka gruubkii la midka ahaa iyagu waa nimanka gruupka waddanka haysta ee haddana si toosa wejiga dowladda Etoobiya kusoo.
Aad iyo aad. Marka waxay doodaadu ay daaran tahay in Oramadu keliya aysan qayb ka ahayn in isbeddel waddanka Etoobiya uu ka dhaco.
No, Oromada keliya qayb kama ahayn. Mishiinka waday, runta markaan kuu sheego, mishiinka waday waxna gaadhigu markuu socdo mishiin yar oo gaaban baa wax wada oo in yar xagga hore labada taayir ee hore dhexdooda ku jira, laakiin borigu wuu weyn yahay. Boriga weyn ee halganku wuxuu ahaa Oromo, laakiin mishiinka waxaan waday ee hogaaminayay ee dabada ka riixaya Axmaaro ahaa. Qoladii naftayaaga ahayd ee Ginbot 7 iyo qolooyinkaa isugu jiray baa yaa dabada ka waday iyo qolo dharga.
Aad iyo aad. Waxaan usoo laabanaynaa xukunka Abiya. Marka uu qabtay waxa uu ku dhawaaqay in guud ahaanba uu la heshiinayo dadkii afkaaraha kala duwan ka qabay dowladda Etoobiya oo muddo 27 sana ay maamulkeeda ama gacantaba ay ku hayeen inta ugu awooda badan mas-uuliyiin Tigray. Waxa uu sheegay in dagaalyahanadii kasoo horjeeday dowladda, hadday noqoto ONLF Soomaalida deegaanka Soomaalida ka dagaalamaysay, tii Oromada ka dagaalamaysay, tii Axmaarada ka dagaalamaysay, meelo badan, in uu sameynayo wadahadal oo uu wixii ay qalinka ay qoriga ay ku dagaalamayeen uu bedelayo qori qalin u bedelayo, oo ay heshiis iyaga iyo mucaaradku ay heshiis ku yihiin waddanka Etoobiya lagu sameynayo. Dadka arrimahan inta badan falanqeeya waxay sheegaan in Abiya arrintaasi marka koowaad uu ku degdegay. Haddiiba uu sameynayo in uu sameeyo inuu gudaha usoo geliyo xisbiyadii mucaaradka ee dowladda dagaal kula jiray, hubka dhigis buu sameyn lahaa bay leeyihiin. Abiya xukunka marka uu qabtay, marka laga yimaado deegaanka Soomaalida oo la sheegay in iyagu ONLF wax hub aysan la soo gelin deegaanka, dee Oramada iyo Axmaarada ururadii mucaaradka ay lahaayeen, waxaa dadku inta badan isdhahaan ama la sheegaa ma jiro wax hub ah oo hubka dhigis lagu sameeyey labadaa qolo. Ma jirtaa caddeyn ama ma loo hayaa in Abiya uusan nidaamkaas marin oo wax hubka dhigis uusan sameynin, waxyaabaha soo noqonaya dagaalka arrimaha gudahana ay qayb ka tahay?
Uma arka anigu sidaa. Khilaafka qoladii mucaaradka ahaa ama ONLF oo weli aan iyadu afka furanin ha noqoto, ama OLF ha noqoto, ama ururadii kale ee sida kuwii Gambeelaha oo kale iyo dhammaantood ha noqoto, iskhilaafka iyo Iyo dhibaatada dhexdooda hadda ka abuuran Abiy iyo maamulkiisu kuma salaysna hubka dhigid la'aan. Waayo markaan xaqiiqda kuu sheego, wax hubaba mayna wadan. Dawaan hubkay wadatay muxuu ahaa? Diyaarad baa lagu soo gurtay ciidankoodii. OLF sidoo kale maxay wadatay? Waxba mayna wadanin. Sidoo kale iyagana diyaarad baa lagu soo daadguray. Marka ujeeddadu sidaa ma aha. Waxa weeyaan iyana way ku degdegeen oo waxay kula heshiinayaan uma caddayn. Wax cad oo Etoobiya dagaal baanu kusoo jirnay 30 sano in ka badan baan soo dagaalamaynay, waxaan kusoo dagaalamaynay sidaa iyo sidaa iyo sidaa bahayd, ma ka bedelaysaa? Qoraal noogu caddee, beesha caalamka goobjoog ha ka aata in la yidhi bay ahayd. Isayaas oo 30 sano waddankiisii dictaatoradii xoog ku haystay bay makhraati ka dhigteen oo Abiyu raba inuu Etoobiya oo dhan dictaatorad ku bedelo. Sidaas daraaddeed markay waddanka yimaadeen, dhammaan riyadii ay qabeen iyo waxay meesha ku soo galeen oo dhan baa meesha ka baxday. Wixii oo dhan baa wuxuu iska ahaa heshiiskii iyaga lala galay bay tahay, soo xarayntoodii bay tahay, siyaasaddii iyo hirgelinteedii bay noqotay. Waxoo dhan baa wuxuu iska ahaa waxaan siyaasad bisil iyo wax laga baaraandegay iyo in cilmi baadhis lagu sameeyey oo si fiican loo falanqeeyey ayn ahayn, laablakac ku salaysan. Taasina waxay keentay markay Etoobiya u yimaadeen, qoladanina waxay hoosta ku haysatay unbay la soo baxday, awooddii ay gacanta ku haysatay, ma hadli kartaan, aamusa, dhibdhaha. Kuwanina dee waxay filayeen oo ballaadhnaa oo lahaa dee waddankaad xukumaysaan oo waad tartamaysaan oo waxbaad noqonaysaan. Meesha halka la iska diiday waa halkaaye, hub ma aha ujeeddadu. Waayo markii horeba meeshan hub laguma xorayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan usoo dhaadhaco arrimaha hadda Etoobiya ka taagan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa la sheegaa ama lagu eedeeyaa in uu yahay ama u dhaqmayo dhaqan keligitalisnimo camala. Etoobiya oo la og yahay in ay TPLF soo xukumayeen muddo 27 sano ah, doorashadu haba xumaato yaysan noqonin sidii la rabay inay u dhacdo, waktigeeday ku dhici jirtay. Ciddii markaa hadday dowladdu dee iyadu ku shubatay iyo sida systemkeeda kale system iska xagxiran bu ahaa, laakiin lama sheegin doorasho dib loo dhigay. Dadka marka hadda waxa ay isweydiinayaan waxyaabaha ku sababay Abiy Axmed in uu doorashada dib u dhigo inay qeyb ka tahay inuusan rabin in xukunkan uu durbo baneeyo. Ma jiraan ama ma la odhan karaa waxbaa ka jira eedeymahaas dadku ay shacabku ay soo jeedinayaan in Abiy u dhaqmayo nidaam keligii talisnimo camal?
Waa run weeye walaalo. Waddankani isaga oo xataa dagaal Eritrea kula jira oo dagaal faraha looga gubtay oo maryo dhiigle lagu kala furtay uu ka socdo Saalambasiya, Baadhume iyo xuduudda Eritrea, ayaa intay EPRDF oo TPLF hoggaan u ahayd hadda ka hor fadhiisteen ayaa waxay idhahdeen doorashada waxaynu u haysanaa qiil ah inaan dib u dhigi karno maadaama uu waddanku dagaal ku jira, dib mau dhignaa. Waxay yidhaahdeen inagoo dagaal ku jirna oo dhibaato intaan le ku jirna, haddaan doorashada dib u dhigno waxa ay nagu noqonaysaa inaynu ku fashilano. Sidaas daraaddeed dastuurka meel doorashada dib loogu dhigi karo oo 3 bilood ka badani ma jirtee, yaynaan ka dib u dhigin, aan xilligeedii qabana bay dhahaan. Xilligeedii bay qabteen. Ma garan karaya Abiyu sababta uu dib ugu dhigay. Sababta uu dib ugu dhigayna waxaa loo badinayaa inay ahayd maadaama oo dadkii waddanka soo galay markaa ay ilaa xad macnaha ay ahaayeen dad badani taageersan yihiin, sida iminka ninka la yidhahdo Jawaar Maxamed oo kale, OLF oo kale, ONLF oo kale, ONAG oo kale, isoo sheeg qolada la yidhahda Ginbot 7 oo kale, maadaama oo ururo aad u fara badan oo xoogna kula shacabkuna aad u taageersan yihiin ay meesha ku jiraan, doorashada PP haddii ay gasho inay ku faylgareebaysa ayay goosteen. Wayna ahayd runtii, way ku guuldaraysan lahaayeen. Sidaas daraaddeed intuu salka qodaxda iska bixinayo in uunan marka doorasho qabanin ilaa uu u arko doorashadu inay u fiican tahay, marmarsiyana uga dhigto coronaviruska ayuu qabtay.
Waa hagaag. Hadda waxaa dalka Etoobiya ka taagan dagaal ka dhacaya waqooyiga gobol ama dalkaas Etoobiya waqooyigiisa oo gaar ahaan deegaanka Tigreyga. Tan iyo markii xukunka uu qabtay Abiy Axmed 2 sano ka hor, waxa ay muran xoog badan ay soo kala dhexgaleen kadib markii siyaasiyiin iyo dad ciidamada xilal waaweyn ka hayay uu Abiy ku dhawaaqay in xabsiyada loo taxaabayo oo ay ahaayeen dadkii tacadiyada geystay. Dadku waxaa leeyahay ma ahayn nidaamka uu u maray in nimankaa Tigreyga ama mas-uuliyiintooda uu intii indhuhuba ama beesha ama aada loo arki jiray ee xilalka waaweynaysay in waktigaa deg dega ah uu bilaabo inuu qaarna soo xidho, qaarna uu xilal ka qaado. Qaabkee ahayd baa is leedahay in Abiya xukunka markuu qabtay inuu ula dhaqmo dowladdii isaga markaa ka horreysay raggii maamulayay, haddii ay ahaan lahayd in la xirxiro In la xil laga qaado iyo in wakti la siiyo oo dadka inta ay xukunka uu ka yeelanayo xidido badan, qaabkee baad dhahayd in loola dhaqmaa sidii lahayd?
Horta walaalo, runta markaan kuu sheego, salka muuna dhigin Abiyu, salka ma uuna dhigin Abiyu markii TPLF ay suuldaarada iyo qonofka ku bilowday. Sidaas daraaddeed dee waxa weeyaan waa wax iska caadi ah, waa wax normal ah xukunka dadkii aad meesha ka qaadda inay sabotage kugu sameeyaan oo ay taaka kuu dhigaan oo taayirka aad qaadaba ay kaa banjariyaan, waa wax iska normal ah. Laakiin waxa looga baahan yahay qofka mas-uulka ahee meesha yimid inuu afar arrimood iska ilaaliyo. Waa afar arrimood oo very serious ah. Hadduu afartaa arrimood ee macnaha ah halaaga uu iska ilaalin waayo, maamulkiisu sida maanta Abiyu ku dambeeyuu ku dambaynaya. Ta koowaad waxay ahayd, midda koowaad waxay ahayd inuu TPLF iyo Tigree kala saaro. Tigreena waa waddo gooni ah, waa shacabkii Etoobiya oo dadku mas-uulka u yahay bay ka mid yihiin. TPLF na waa qoladii gruubkii meeshan haystay ee xukunka weli hungurigu kaga jiro. Waayo Soomaalidu waxaa la yidhahdaa markaad durwaaga raqda ka kiciso laguma daayo, waa la fogeeya. Haddaadan fogeyn soo raqdi kusoo noqon maayo. Marka sidaas daraaddeed Abiyu waddada horta ta koowaad inuu taa kala saaray ahayd. Ta labaadna waxay ahayd inuu iyaga laftooda u dhabar salaaxo oo uu yidhaah ha la iscafiyo oo dagaalka ha la joojiyo oo dhibku ha dhammaado oo xidhayga iyo waxan oo dhan uu iska ilaaliyuunan taabanin. Ta saddexaad ee ahayd waxay ahayd inuu sameeyo dowlad kasta oo uu dhigayo, uu dhisayo dadka Tigreega ah, kuwa Tigree ah magacii Tigree wata laakiin aan fikirkii Tigreega taageersanan ama aan xagjirkii TPLF ahayn, inuu meesha keenay ahayd oo xilka u dhiibo, isla markaana shacabka Tigreegu ay u arkaan inaan threat lagu ahayn ama ganacsigooda threat lagu ahayn ama dhaqaalahooda threat lagu ahayn ama aan laga dareemayn. Waayo waxaa la yidhahaa maamaa Soomaaliyeed waxay tidhaha qaalinku biyaha uurtiisa ku jira quluqulucdoodu ka didaa baa la yidhi. Marka nimankii TPLF ah maadaama ay dembiilayaal waddanka dhibaateeyey ahaayeen, waxaa shaki weyni kaga qabay goormaa laydin qaban iyo tallaabo kasta uu qaadaba sensitive bay ka qabeen. Isaga waxaa marka afrinta afraad laga rabay marka ahayd tallaabo kasta oo dadkii sharciga uu mariyo uu ka qaadaya inay fair noqoto. U fiirsa fairnimada waxaan ka hadlayo. TPLF yaa ahaa? TPLF yaa hogaaminayay? EPRDF yaa ahaa? Abiyu hadduu ninka la yidhaahdo Debretsion iyo Getachew Reda hadday criminal yihiin, what about Lama? What about Gedu? What about ninka la yidhahdo muxuu ahaa Abiyu laftiisa? TPLF bay ahaayeen originally, waxay fulinayaan hadafkii TLF. Haddii hadafkii TLF qaldanaa, marka iyagaa qaybka marka inuu aad iyo aad uga taxadaro oo markuu hal qofoo Tigree ah xidhaba ku Oromo ahaa oo la shaqaynaya ama ku Axmaar ahaa oo la shaqaynaya ilangurube ama ku Dhawiixisbooja la shaqaynaya inuu la xidhay ahayd oo loo arko Tigreega iyo caalamka iyo beesha caalamka iyo Etoobiya oo dhan ay u aragto nin cadaalada oo dadkii dhibabka badan geysta uun target garaynaya ee una u muuqanin siduu hadda u muuqday weeye nin Tigree uun target garaynaya TPLF. Waayo runta markaan kuu sheego, Oromo dadkeedii baa ku tacadiyey, dadka laynaya Oromay ahayd. Dabuub Xisbooj dadka laynaya dadkoodii bay ahayn. Annaga dadkana laynaya Oromo keliya, Xabashi keliya, Tigree keliya ma ahayn. Iyagu mas-uuliyiinta ha ahaadeen oo designka ha ahaadeen, laakiin dadka ugu badan ee nagu tacadiyey Oromaa ku jirtay, Axmaaraa ku jirtay, Dabuub Xisbooj baa ku jiray, waa loo badnaa dadka hor. Soomaali baa ku jirtay, Cabdi Iley baa kamid ahaa. Marka TPLF systemku hadaf buu ahaa ee ma ahayn qoomiyad. Inuu qoomiyadda iyo kala saaray ahayd criminalka dadka ah. Marka wuxuu u muuqday, eg, waxaa la yidhaha independent of fact, independent of appearance. Marka siduu u muuqday baa waxay ahayd inuuna nin independent ka ahayn dhibaatada, isla markaana uu dadkii ka aargoosanayo. Taasina waxay hoggaanka usoo dhufatay inay deedna ummadda Tigree oo dhan u aragtay in iyaga la target garaynayo.
Aada iyo aad. Muddooyinkan hadda u dambeeya waxyaabaha soo shaacbixiyey muranka Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta Tigreyga ee TPLF na hogaaminaya, waxaa la sheegaa inuu siba marbay xaaladuhu way isdhaameen, laakiin marka uu sii xoogeystay murankoodu waxay ahayd markii Abiy Axmed uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba tirtirayo xisbigii la odhan jiray EPRDF, oo uu soo saaray ama uu shaaca ka qaaday xisbi PP loogu magacdaray, oo la sheegay in guud ahaanba deegaanada Itoobiya ama qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya ay u siman yihiin. Tigreyga iyo mas-uuliyiintiisuba wararku waxa ay sheegayaan in aysan ku qanacsanayn habka shantii gobol ama shantii qoomiyad ee deegaanka Itoobiya ka jirta kale ee bahwadaagta ahayd loogu soo daray Xukunka iyo maamulka Itoobiyada guudba. Arrintaas baysan raalli ka ahayn baa la sheegaya oo wararku ay sheegayaan. Sidoo kale waxay saluugsan yihiin in Abiy Axmed uu gacanta midig ku qabsaday Xabashi, oo dabcan Tigreyga iyo Xabashida aan la istusi karin inta la ogyahay. Marka arrimahaas iyagu maxaa ka jira oo intee in leeg bay kuleeyihiin muranka Abiy Axmed iyo Tigreyga?
Si fiican baad u soo dhigtay, walaalo. Waxa weeye arrinta horta meesha ku jirtaa waxa weeyaan ismaandhaafku markii ugu horreysayba wuxuu ka yimid sidii ururkii EPRDF loogu bedelaya PP Abiyu. Dadku waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee ina dhegaysanayaan, waxaan rabaa inay si fiican u fahmaan Abiyu inuu ururkii EPRDF bedelo oo uu PP u bedelo. Waxyaabaha kalifay baan idiin xaqiijinaya. Waxa weeyaan haddii EPRDF afartii gobol un ay sii ahaadaan, waxa weeyaan nimankan meesha jooga ee EPRDF isku sheegaya rag badan oo sympathy u haya ama jacayl u hayay oo ay soo tabarteen TPLF baa jiray. Sidaas daraaddeed haddii EPRDF lagu sii socdo, afartii group unbaa kol boqol isla geli, deedna kala dhammaan maysaan fikirka Abu keen. Si uu arrintaa u sameeyo, waxa uu soo dedejiyey Abiyu oo weliba si aad iyo aad u qaab daran macnaha u wajahay inuu ururadii kale ee ka maqnaa meesha ku soo daro. Isaga faa'iidadii dantu ka lahaa waxay ahayd dadkii dadkan TPLF necbaa ee u arkayay TPLF inay tahay dadka dadka dhibaateynaya, which they was, ay ahaayeen runtiina. Marka laga hadlo dadka dadka dhibaateynaya ay ahaayeen. Markaad Canfar iyo Soomaali iyo Gambeelle iyo Benishangul Gumus iyo Harari iyo keenta meesha aad ku soo darto, yacni waxa weeyaan farta un baa laguu taagayo, nimankaasaa la nacayaa. Fikirka Abu u qaatay horta sheekada, laakiin dadku kiniinka sidiisay ku liqeen uun tartiib. Fikirkan Axmaaraa soo malmaluuqday, qorshe dhammaystiran oo caddaymo iyo dukumentiyada baa loo hayaa in ay ujeeddada ugu sarraysa ee PP ay lahayd ay ahayd in la tirtiro waxa la yidhaha qoomiyadaha, in loo magacaabo gobol, la goboleeyo instead of laga dhigayo qoomiyado, isla markaana go'itaanka waxa la yidhaahda iyo waxa la yidhahda inuu qofku aayad ummaddu ay qoomiyad walba ka tashan karta aayadda ilaa heer go'itaanna meeshaba laga saaran oo la ekayn. Sidaas daraaddeedna Tigree la target gareeyo oo cadaawaddii kala dhexaysay Axmaaro ay u isticmaalaan systemka Abiyu. Abiyu arrintaasi si dhib yar bay u hoos martay. Markay arrintaasi si dhib yar u hoos martayna, waxay keentay Abiyu inay kolkaaba arkaan wuxuuna Abiyu garan waayey oo uu absolutely uunan dee si qaab daran u galay oo u garamaray. Waxay ahayd, war nimankan aad la dhiil garaynaysaa waxay u baahan yihiin fikir aad u badan, taagtika aad u badan, isdhisitaan iyo ismiskiimin iyo nin daacada inaad isaga dhigto oo aad dhabarka ka salaaxdo ood garabka ka dhirbaxdo oo tidhaha niman fiican baa tihin, cidna idima haysato, nala shaqeeya, dowladda nala shaqeeya, waan idinla shaqeynay shalay, nala shaqeyn la yidhaha bay ahayd. Waayo wuxuu ilowsan yahay 37 sano nimankan inay wax baranayeen, inay siyaasadda ku dhex jireen, inay soo bislaadeen. Ta kale uu garab maray waxa weeye qoomiyadda Tigreega la yidhaahdaayo waa qoomiyad aad iyo aad cunsuriyiin u ah oo iyagu aad isula weyn, islamarkaana qoomiyad ahaan aad isugu xidhan oo la kala furfuri karin, sida Soomaali oo kale iyo Oromo oo kale iyo Axmaari iyo dad identitygooda aan aad loo fahmi karin oo markaaba la kala furfurkooda iyagoo isu isticmaali karta inayn ahayn. Way hoos martay arrintaas. Arrintaas runtii marka la eego deedna xabaasha geysay siyaasaddiisii qaabka darrayd ee uu isticmaalay. Taasina waxay kaliftay marka TPLF inay markiiba dareento inay threat ku yahay, inuu xidhxidhayo, waayo dadkii soo xidhxidhay inuu xidhaba maahayn. Hadduu saraakiil xidhayo, dee Birhanu Jula iyo hebel iyo hebel iyo kulligood waxay wada ahaayeen dadkii Abiy u shaqaynaya TPLF dadka dhibaateynaya, maxaa loo xidhi waayey? Midda kale, tallaabaduu qaaday ee isla markiiba Sayaas inuu ku xidhmo, caqabadda ukaa ayna dadkeena Soomaalidu fahmin waxa weeyaan Isayaas in lagu xidhmo markiiba cadhada ay TPLF ku abuuri karta ma garan kartaan. Waa laba nin oo ilmaadeera, waa Soomaalida Itoobiya, Soomaalida maxay ahayday, Soomaalida Soomaaliya oo kale. Dagaal xun oo laysku riiqday oo maryo dhiigla lagu kala furtay baa u dhexeeyey. Sidaas daraaddeed nin cadowgoodii u soo taageerayay markaaba oo isla markiiba xuduudihii Itoobiya ka gudbay oo iyaga u isticmaali doona markaaba way iska garanayeen. Isna wuxuu iloobay maadaama ood waddanka Itoobiya gacanta ku hayso, awooddiina adiga ay gacanta kugu jirto, cid ka hor Axmaarana aad gacanta ku haysato, kuwan kalena jabjaabaygiina ay ku daba sacbaynayaan, cid kaa guulaysan kartaa ma laha buu is yidhi. Taa ayaa khaladka inuu calculate gareeyo keentay. TPLF na sababtaas ayay markiiba ka booday, isla markiina labada sane iminka soo socdayba diyaargarowga dagaalkani ugu socday.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan markan u soo guda gallo arrimaha ku saabsan dagaalka hadda ka socda waqooyiga dalkaas.
Waxaa muddooyinkii u dambeysay 2 toddobaad hadda ka badan soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale kuwa Tigreega. Labada dhinacba dhan kale wuxuu ku eedeynayaa in isagu uu dagaalka bilaabay, walow la wada og yahay in ciidamada Tigreygu ay weerareen saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin waqooyiga dalkaas oo Tigreega ku taalla. Hadda oo la joogo dagaalka weli ma soo afjarmin, cidna awood dheeraad ah weli ma sheeganayso, inkastoo nin walba dee isagu warfaafintiisa iyo warfidyenadiisa uu u sheegayo warka isagu uu markaa rabo. Dagaalkan hadda bilaabmay muxuu salka ku hayay? Kow, inuu bilaabmo yaa bilaabay? Xaggee hadda la isla maraya?
Haddaan marka ku horeeyo, arrin baan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadasha ee aan afafkan Xabashiga iyo sidan macnaha loo dagaalku usoo bilowday iyo siduu u socday ee qaraxiisa wixii tirigareeyey ama furaha ku rogay ayna dadka aan aada u fahansanayn, waxaan rabaa arrin aan u caddeeyo. Horta ciidamada qaranka waxa xukuma oo chief of command ah prime minister. Prime ministerku haddii uu yahay, marka waxaan idiin sheegayaa hadalkan dagaalkani wuxuu salka ku hayaa doorashadii Tigray ka dhacay. Arrinta doorashada maxay Tigray u sameeyeen oo ay Etoobiya inteeda kale u sugi waayeen? Taasaan horta rabaa dadka inaan fahansiiyo. Waxay u sugayeen oo ay macnaha ay u sugi waayeen oo ay u sameeyeen oo u sugi waayeen dowladda Etoobiya inteeda kale inay sugto. Horta midda kale, midda koowaad, waxay aaminsan inay sharci ku taagan yihiin, isla markaana Abiyu sababta uu doorashada u dheereeyey, intaa uu doorashada uu dib u dhigay, inuu TPLF ka takhalluso qorshuhu ah. Iyaguna intaa way ogaayeen, wayna ka diyaar garoobayeen. Doorashada marka la doorto, marka ee shacabku doortaan, legitimacygoodii halkaasu iyaga ugu hirgelayaan, walow dastuur ahaan ay leeyihiin dowladda Etoobiya ay leedahay nimankani wada dastuura uma marin, Etoobiya o dhan baa waxay ku heshay in dib loo dhigo, kelidood ma wadi karaan. Arrintaasi waa controversial, cid caddayn kartaa ma jirto. Dastuurkii baad ka gudubtay baa isagana la leeyahay, oo dastuurku interpretation buu ahaaye bedelaad ma ahayna, bedelaad baad ku samaysay baa la leeyahay. Hadday arrintaasi isaga kusoo caddaato oo maxkamad la isla tegi lahaa, waayo Abiy waddooyinkuuna marin bay ka mid tahay. Inuu maxkamad tagay ahayd, inuu maxkamad geeyo doorashadooday ahayd, inay maxkamadda Etoobiya xukuntay ahayd oo tiraa doorashadaas waa sharci darro. Baarlamaanku kula ordaya afar isagu meesha keensado u sacabeeya. Waxyaabaha khaladka ee horta dhacay bay ka mid tahay, dagaalkana hoggaanka usoo dhuftay. Arrintaas doorashadu markay dhacday, Abiyu xal kale muuna lahayn, laba xal buu lahaa: ciidamada deegaanka Tigray jooga in gacanta lagu dhigo oo la bedelo oo ciidan la geeyo oo xeryaha ciidan lagu ururiyo si loo qabto oo xoog loogu qabto. Kow. Talabaad uu lahaa isagu waxay ahayd inuu cunaqabateyn dhaqaalaha ku soo rogo. Kow, cunaqabateyn dhaqaalaha wuu ku soo rogay. Bedelaadii ciidamada uu bedeli lahaa wuxuu iloobay dhammaan meelihii muhiimkaha ee furaha u ahaa ciidanka qaranka oo dhan inay TPLF joogto. Tallaabo kasta oo uu qaadaya iyo hadal kastoo cid kula sheekaysanaya in la ogaa. Sababtaa daraaddeed waxa uu qorshihiisu sameeyey dhammaan diyaaradihii yaallay meeshan la yidhaahdo kasoo qaad Maqale waa laga soo qaaday. Hubka intii muhiimkahay o dhan waa laga soo dhaqdhaqaajiyey intii laga dhaqaajin karayay. Iyana waxay fahmeen inuu dagaal kusoo socdo. Xaqiiqda markaan kuu sheegana, hal kale oy lahaayeen inay ciidamada xoog ku qabsadaan mooyaane ma jirto. Waxaa dhacday marka sababta dagaalka uu Abiyu ku bilaabay baan idiin sheegaya. Diyaaradaha uu sheegay Abiyu dhaha lacagtii cusbayd baan Tigree ugu diray, commando baa lagu diray, laba diyaaradood bay ahayd. Waxaa loogu talagalay inay xerada qabtaan, ninkii military ahee meesha ku jira ee aan iyaga fikirkoo taaranna la qabto oo la xidho, isla markaana deedna ciidamadu iyagoo halkaa jooga hubka gacanta lagaga dhigo. Dabadeedna waxa usoo haray waa Liyu booliiskii oo qoryo aakee Grinof iyo baasuuka u wataan wata. Arrintaa iyagoo iyaguna ka warhayo oo raggooda ciidamada ugu jira ku jiraan ayaa waxaa dhacday ninkii ciidanka haystay qaybta communicationka, qaybta ninka haysta oo Tigrey ahaa ayaa warbixin dhammaystiran siiyey qaybtooda. Sidaas daraaddeedna markay groundiga ka daadegayeen buu connectionkii ka jaray. Arrintaasi waxay kaliftay niman gaarka laga qabto, ay diyaaradihii soo cararaan, nimankii meesha ku jiray waxaan ka shaqaynaya oo dhan inta gacanta lagu dhigo la laayo. Arrintaasaa horta kaliftay. Marka dadka waxa uu Abiy iyo tviyadiisu ay tusaan keli ah in ay ciidamadii walaalo horaa meesha iska joogay iyaga difaaci jiray uun la laayay. Arrintu saa maaha. Waxa weeyaan ciidamadan meesha joogaa waxa loo organize gareeyey inay xeryooyinka uun gacanta ku dhigaan, dabadeetna Liyu booliiska hubka dhiga la dhaha. Arrintu dagaal bay ahayd. Abiyu baa iclaamiyey dhammaan xeryihii ciidamada ee kale ee Itoobiyada kale ku dhaala baa la dhaqaajiyey oo fawda hore la geeyey si hal mar keliya loo qabto. 3 cisho in lagu qabtay ahayd qorshuhu. Arrinta fashilisay ama keentay inuu dagaalku sin u dheeraadana waa xeryaha ay gacanta ku dhigeen.
Waa hagaag. Etoobiya dagaalkan hadda ka socda, dabcan sida adiguba ka dhawaajisay, iyadoo khilaafo badanna ay iska soo jireen oo ay iska soo jiitamayeen, haddana waxa kow sii ballaariyey waxay ahayd in doorasho Abiy Axmed uu dib u dhigo oo baarlamaanku ay ansixiyaan inuu muddo hal sana haddana waddanka sii maamulo, iyadoo uu sababeeyey cudurkan safmarka COVID-19. Tigrayguna ay kasoo horjeesteen, doorashona ay qabsadeen. Doorashadii ay qabsadeen xukuumaddu ay ku tilmaantay inay waxba kama jiraan tahay oo baarlamaanka dabcan iyaguba ay ansixiyeen. Marka laga yimaado arrimaha doorashooyinka iyo isku dhacyadaas, dagaalkii waa bilowday. Siduu aad dabcan ka dhawaajisayba, 3 maalmood baa iyo Abiya ku sheegay inay kusoo dhamaystiri doonaan. Wuuse daba dheeraado, hubab iyo waxay gacanta ku dhigeen wax ay maamulayeen ciidamada Etoobiya ee waqooyiga dalkaa deganaa. Hadda weli labadii dhinac dhinacna ma sheeganin guushii kama dambaystahayd, oo waa loo wada jeedaa, caalamkaa wada arka, saxaafadii baa u wada jeedo, nin walba meeshiisii buu taagan yahay. Haba ugu dambeyso ciidamada Etoobiya ee Abiya uu hogaaminaya waxay sheegeen inay qabsadeen magaalada Shire, sidoo kale magaalo iyaduna ka agdhow oo Maqale agteeda inay iyaduna qabsadeen way sheegeen. Ciidamada dowladda waxaa hadda la sheegay inay isweer ku hayaan Maqale, oo haddii gacanta lagu dhigo ay TPLF dabcan noqonayso inay ama issoo dhiibto ama ay duurka gasho. Marka arrimahan hadda ay dowladdu sheeganayso inay libi ka gaartay muddooyinka u dambeysay dagaal ka socda waqooyigaasi, maxaa ka jiri kara?
Horta waxaan rabaa inaan mid Soomaali u ifiyo oo ay fahanto. Dagaalka Abiyu siduu u wajahay waa si khaldan weeye. Sababta uu khaladka uu sameeyey na waxa ugu muhiimsan saddex khalad oo waaweyn. Horta waa midda koowaad, markii uu dagaalka qaadayey waxay ahayd inuu yidhaha maleeshiyada Axmaaradu, dadku waa sensitive, waa qabiili, waa casabi dadku biniaadankii. Axmaare iyo Oromana, Axmaare iyo Tigreena waxa ka dhexeeya ficil casabiyadeed iyo boqortooyo ay muddo dheer isku soo haysanayeen, mid history ah, colaad history ah ka dhaxaysa oo taariikhi ah. Marka waxay ahayd ciidamada Liyu Booliiska iyo ciidamada la yidhaahdo maleeshiyada Axmaaradu inaanay dagaalka gelin bay ahayd, oo uu yidhaahdo dhammaan xeryooyinkooda gudaha kusoo jireen, dagaalka kama dhex muuqan karaan. Waa khaladada uu sameeyey ee dagaalka inuu ku guulaysan waayo, uu horeyna u socon waaye, ee dhammaanna siinaysa maxaa aha motivationka ama waxa la yidhahda dhiirigelinta ugu badan shacabka Tigree inay dadkooda siiyaan oo TPLF iska qaban waayaan oo dadka hanaga dubinay odhan waayaan, waxa kalifayay kow ka tahay. Marka taasi waa khaladkooda, waayo waxay samaynayaan calankii dhargigay la ordayaan, cid waliba ay ka xanaaqaysa. Xataa waxay kaliftay kala shaki ciidankii dagaalka ku jira laftiisu in la yidhaaho war waxan isay u socdaan. Waxay kaliftay in lagu sii daayo maleeshiyada Axmaarada iyo Liyu Booliiska Axmaaradu inay gobollo, waayo gobollaa ka dhexeeya ay isku haysteen iyo xuduudo, sida Oromada iyo Soomaaliduba ay xuduudo isugu haystaan. Sidaas daraaddeed waxaa dhacday markay xuduudihii qabsaan xataa maamulay u dhisanayeen, dadkiina si macnaha qabali abay ula dagaalamayeen oo u leynayeen oo shacabka u dhibaateynayeen oo u xasuuqeen. Marka dagaalka horta qaybta koobaad khaladka uu sameeyey waa kaa. Khaladka labaad uu Abiyu sameeyey waxa meesha ku jirta, isla markii dagaalku dhacayba waxaa la taargetgareeyey dhammaan saraakiishii Tigreeg ahayd iyo dhammaan shaqaalihii Tigreeg ahaa iyo dhammaan sirdoonkii Tigreeg ahaa. Taasina waxa ay muujisay inay fariin u dirto Maqale oo la yidhaahdo waa la idin taargetgaraynayaa, waxaana la idiin beegsanayaa beel qoomiyad ahaan. Sidaas daraaddeed ay isku duubnidooda iyo macnaha dagaalka ay ku guulaystaan oo lagaga guulaysan waaya dagaalku. Sababtu intaa dheer u socdaan kuu sheegaya, wax TPLF ka hor yimaadana loo waayay, kulligood ay TPLF gacanta u siinayaan. Waa khaladka labaad uu sameeyey. Khaladka saddexaad Abiyu sameeyey waxaa ka mid ah oo number one ka ah ciidamadii waxa uu waayey Abiyu, waxa uu kasban kari waayey shacabkii iyo wuxuu kala dheegi kari waayey TPLF. TPLF iyo shacabkii buu kala dheegi kari waayey. Taasina waxaa keentay inuu ereyada uu isticmaalaya iyo languageka ay dowladdiisa iyo dhammaan mas-uuliyiintiisu isticmaalayaan ayaa wuxuu ekaa waan burburinaynaa, waan laynaynaa, waan dhibaataynaynaa. Arrintaasina waxay message ah dadka u diraysay shacabka iyo dhammaan ciidamada meesha ka dagaalamaya: nolol kale idiima hadhin, inaad dhimataan iyo inaad guulaystaan mooye. Haddaan usoo gudbo marka, horta waa sababtaa sababta keentay marka inuu dagaalku daba dheeraado oo 3 cisho iyo 7 cisho iyo 20 cisho iyo intuu isagu kolba go'aansaday ay ku dhammaan weydo. Haddaan usoo gudbo sheegashada ah in Abiyu uu dhammaan waddanka deegaanka intiisa kula haysto, Maqalena lagu hareeraysan yahay, wax ka jira male. Anaa kuu sheegay haddeer, wax ka jira male. Magaalooyin ay qabsadeen oo muhiimi way jiraan.
Laakiin dhulku wuu ballaadhan yahay. Waa deegaanka Soomaalida oo kale tusaale ahaan, intaasoo magaalo yaryar, intaasoo magaalo waaweyn baa ku yaal. Magaalo haddaad ka qabsato lagugu hareeraysan yahay, shacabka horta ayaa guusha dagaalka keena. Ilaa oo shacabka qalbigiisa haanato oo ay go'aansadaan nimankan dhibka ay u keenayaan inay ka hoos baxaan, ay yidhahdaan war dhib ha noo keenin, oo aad ka hor keento, dagaalka si walbood u wada kuma guulaysanaysid. Hataa maqala hadduu qabsado dagaalka kuma guulaysanayo siduu wax u wado.
Aad iyo aad. Intaana su-aalahaas ka dhex bixin, waxaan rabaa inaan deegaanka Soomaalida aadno, laakiin intaana ka dhex bixin waxaan rabaa inaan markan ku weydiiyo Abiy Axmed. Shacabka Oromadu marka ay mudaharaadka sameynayeen ama ay xukunkan TPLF ay hoggaanka u haysay ka eed sheeganayeen, si guud baa Tigray iyo Xabasho midna umay rabin, oo labaduba iyaga waa u sinaayeen. Hadda oo la joogo xukuumadda Abiya, dadka ugu muhiimsan maalin waxaa ogeen inuu isku bedel wasiirada uu sameeyey. Wasiirka amniga wuxuu ka dhigay wasiirka hore arrimaha dibadda, ra-isul wasaare ku-xigeenkii Demeke Mekonnen wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynihii deegaanka Xabashida wuxuu ka dhigay sirdoonku. Maxaa hadda, maxay tahay colaadda ama saaxiibtinimada cusub ee uu Abiya soo saaray ee Xabashida uu hayo? Ma colaadin hor leh oo uu Tigrayga kusii riixaya, mise arrin kalaa meesha ku dhex jirta iyaduna?
Horta run ahaantii waxaa la yidhaahdaa, inagu Soomaali markaan nahay, dhurwaaga bir baa loo dhigi jiray. Dhurwaaga birta marka loo dhigo lugta kula dhaco, marka dadku way dili jireen. Marka budhka lagu bilaaba ninka war ka daaya yidhaahbu horta dhinaca saari jiray. Abiyu wuxuu luusgareeyey dadkii uu ka soo jeeday ee qoomiyadda Oromada. Waa qaar uu xidhxidho, qaar uu laayo, qaar uu meel ka tuuro, qaar uu shaqada ka qaado ayuu ka dhigay. Arrintaasi marka waxay kaliftay run ahaantii inuu waayo bayskii uu ka duuli lahaa. Itoobiyana haddaadan qoomiyadaada wadan ma xukumi karaysid. Sidaas daraaddeed ciduu hadda aamino oo uu isku halleeyo waxaa jirta Axmaaro. Dadka qaar siyaasadda aada ugu dhuun daloola oo aan caddaymo badan loo hayna waxay sheegayaan ninkan isagaaba hostage hadda Xabashi u ah, oo maadaama oo uu cid walba, waayo khidadda ay u isticmaaleen ba waxay ahayd: kow, Tigree bay isku direen; laba, qoomiyadahoodii kale isku direen; saddex, qoomiyadihii Etoobiya oo Oromada ay kow ka tahay bay ka hor keeneen. Waxay tusiyeen dadka inuu rabo inuu boqortooyadii la soo celiyo. Waxay tusiyeen dadka inuu macnaha ka takhalusayo wixii la odhan jiray nidaamkii qoomiyadaha federalizationka qoomiyadaha ku salaysnaa. Arrintaasi waxay kaliftay inuu iyaga usoo banaanaado bas, cid walba oo kalena ay iska hor yimaadaan Abiyu. Sidaas daraaddeed inay marka deedna hagaan ay yidhahdaan waxa aanu annagu kuu yeedhino unbaad yeelaysaa. Sababtaa weeyaan sababta kaliftay dhammaan boosaska meesha jooga. Dee keli buu noqonayaa qofku, Soomaali, Oromo iyo waxaasi dadka meesha waxba kuma laha marka laga hadlo, waayo badhna waa mucaarad, badhna kolkii horeba waxay ahaayeen dumaashii kolba ninkii meesha qabsadaa dumaalaya, sida Soomaalida oo kale. Taasoo arrintii ah arrin muriga aniga qalbigayga mar walba ku abuurta inayna ahayn dad macnaha wax saameyna kule Etoobiya siyaasadeeda.
Aad iyo aad waan usoo Soconnaa dabcan, Soomaalida waa usoo geli doonaa.
Arrimahan ka dagaalamayna.
Arrintan Oromada xilligan waxaa jira siyaasiyiin aan la xiriirno oo iyaga ah, dad shacaba oo aan wareysanay, intuba hadda Abiya iyo markaad isu barbar dhigto Tigrey, waxay qaadanayaan Tigrey, iyaga oona sheegaya in u sababinaya mararka qaarkood markaad sii ogaato ee usii dhungasho Xabashida uu ninkani wato. Axmaaro iyo Tigrey marka la isu barbar dhigo Oromo, dhibka ay labadoodu gaadhsiiyeen mideebaa iyo saameyn badan kusii yeelatay dad shacabka Oromada, ama mideebay hadda tahay haddii Oromada la isu barbar dhigo Tigrey iyo Xabashi, midkay qaadan kari lahayd?
Run ahaantii dadku wax badan ma fahmaan. Dadka Soomaalidu in badan systemka Etoobiya u shaqaynaysa say wax u socdaan aad uma fahmaan in badan dadka Soomaalida. Horta waxa weeyaan cidina TPLF ma rabto. Markaan xaqiiqda kuu sheega wey, cid TPLF jecel oo ama u haysa qalbi wanaag ama kalgacayl u haysaa horta ma jirto, taa ku bishaarayso. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, TPLF waxay ka tagtay ninka sii baabi'inayaa ka sii xun. Markaa TPLF iyo marka la isdhex barbar dhigo nidaamka uu Abiyu hadda la wareegayay iyo Axmaara ay wataan oo ah boqorkii Mililig baan soo celinaynaa, Etoobiya hal meel laga xukumaanu soo celinaynaa, Etoobiya aanu annagu leenahay qoomiyada jirin baanu soo celinaynaa, fikirkaasaa dadku nacayaan. Ma aha ina TPLF la jecel yahay. Abiyuna waxaad moodaa inuu jeebka ugu dhacay Axmaaro iyo macnaha maamulka Axmaaro ka shaqeeya. Sidaas daraaddeed waxay u muuqataa runta marka laga hadlo in arrintu ay halkaa fadhido.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan soo aadna hadda markaan deegaanka Soomaalida. Dabcan intii aan ogeynba ama lala wada socdayba, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu wuxu uu ahaa madaxweynaha keliya ee ilaa iyo hadda inta la og yahay dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee deegaanka Tigreega ku yaallo ka qayb qaatay. Haddii ay noqoto baraarujin shacabka lagu baraarujinayo oo mudaharaadyo ayaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda Jigjiga, ka dhacay. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa laga qorayay madaxweynaha inuu yidhi: Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaan kula taliyey mar hore inuu weeraro. Maxay tahay isqaawinta ay mas'uuliyiinta iyo shacbiga Soomaaliyeedba ay isku muujinayaan inay cadaawad buuxda u hayaan shacabka Tigreega iyo mas'uuliyiintiisaba, iyagoon ka eegeynin maxaa dana oo inoogu jirta innaga dagaalkan hadda socdo?
Horta waa arrin lagu qoslo. Waan dhegaystay waraysyadaha oo dhan. Soomaalida waxaa loo baahan yahay inaynu iswaraysano. Maxaa kalifay? Dowladda Itoobiya waxay leedahay wasiir arrimo dibadeed, waxay leedahay afhayeen prime minister, afhayeenkii dowladdaa jooga, xafiiskii macnaha communicationka ayaa jooga. Maxaa kalifay xilligan waktigan lagu jiro, inagoo ogeyn dhibka ina soo gaadhay iyo inagoo ogeyn in aynaan haddana weli wixii aynu rabnay iyo xuquuqda aynu lahayn Itoobiya aynaan ku haysan, in mas'uulkii ugu sarreeyey ee deegaanku intuu soo fadhiista bannaanka, miidiyihii caalamka iyo miidiyihii deegaanka iyo meel walba ari ururin iyo waxa uu galo? Maxaa kalifay? Dadku ismayna weydiinin. Anaa idiin sheegaya maanta, dhegaysta. Horta waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha markaan iminka aanan intii hore ogeyn oo aan hadda ma waan ogaa, laakiin aanan siday dhiib u xun tahay aanan u ogeyn aan u ogaaday baa jira. Inta shacabkeenna la gumaysto tobankeed horta mas'uuliyiinta deegaankeenna la gumaystaa. Maalinta uu nin kursigu ku fadhiisto ayaa hanjabaad caadiya sida carruurta lagu bilaabaa. Marka horta ninkan waa loo yeedhiyey, Addis Ababaa looga yeedhay, waa loo sheegay sidaa u hadal baa lagu yidhi, ereyadaa dhebaa jirtaa lagu yidhi. Waxyaabaha looga dan leeyahay in isaga loo yeedhiyo arrintaana waan idiin sharaxayaa, dhegaysta. Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay ahayd qoomiyad marar badan odhan jirta ku taamta in Itoobiya afti laga qaado dadkooda oo ay ama ka go'aan ama ikhtiyaarkooda ay kula sii jiraan. Dad badan oo anugu ku jira waxaan aaminsanahay bal horta in afti uun laga qaadaa dadkan waxay faa'iide ka tahay xataa inaan Itoobiya ku sii jiro ay faa'iide ka noqonaysa, waayo waa un lagu garaaco cadowga oo la yidhahdo waxaan annagu rabnaa inaan go'no, sida iminka Scotlandan anu aan deganahay ay Ingiriiska ugu garaacdo kale. Sidaas daraaddeed arrintii sidaa ahayd ee 100 iyo googo'a sano soo socotay daaqaday ka baxday maanta. Beesha caalamkuna waxay ku taqaanaa nin Itoobiya midnimadeeda, siduu madaxweynaha simaha madaxweynuhu uu sheegay, midnimada Itoobiya iyo aandhinadkeeda ilaalinaysa, Itoobiya central ah oo gudaha looga taliyo oo xooga macnaha shakhsiyadeed ama Axmaar ha noqoto ama Oroma ha noqoto ama Tigray ha noqoto ay iyagu xoog ku haystaan inay fiican tahay buu message abuu diray. Halgankii qori isu dhiibkaa ee ummadda Soomaaliyeedna intuu sidaa u duuduubay buu bin ku riday ereygaas. Ta labaad ay leedahay, arrinta labaad ay leedahay baan idiin sheegaya. Waxa ay tusinaysaa dhammaan qoomiyadaha kale sida Tigreega oo kalena Soomaali federalization ma rabte eh kuwa maanta ku dhaadanaya hoosta ka guuxaya ee Oromada iyo Canfarta iyo Benishangul Gumiska iyo Canfarta iyo Gambeelu ka mid yihiinow ku quus qaata Soomaalidii ugu fogeyd ee inay go'da rabtay baaba sidaa u hadlaysee. Waa arrinta labaad ee looga dan lahaa. Arrinta saddexaad ee looga dan lahaana waxay ahayd in haddii Itoobiya iyo maxaan jeedaa Tigree iyo Soomaali ay fikirka qoomiyadnimada iyo qoomiyaddii la dhisay ay ka midaysnaan kari lahaayeen ama ay sambaatiyo u muujin lahayn ama uu Mustafo oo la yaqaano mar walba inuu TV-ga iska fadhiisto oo wax walba inuu ka hadla jecel yahay, si uunan uga hadlin maamulkiisa iyo shacabkiisana ay arrintan u qaataan ayaa horta meesha loo keenay. Sababtaabay ahayd horta sababta reality-ga ee meesha keentay inuu madaxweynuhu arrinta keeno. Wax isaga ka yimid iyo wax fikirkiisa ah. Maanta haddii qalbigiisa saa loo jeexana, waan hubaa qalbiga Cabsiye aad ka aragtaan iyo fikirka uu Cabsiye qaba fikir lamida inuu qabo. Laakiin dhibaatada haysataa waxa weeyaan liitaynimada iyo kursi jacaylku waxa ay meesha ka saartaa in aad noqoto qof isku kalsoon idhahdo war anuu xil uma baahni hadday saa tahay, ummaddayda mustaqbalkeeda oo dhan hadday god ku dhacayso xilka anoo ka tagaa la ii qaatay ma odhan karayo Mustafa arrintaa male.
Aad iyo aad. Markaan ka nimaadno siyaasadda guud ee deegaanka Soomaalida ee uu hogaanka u hayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo habka ay ula dhacsan yihiin dagaalkan hadda uu Abiy hogaaminayo, Waad sharaxday waxyaabaha ku sababay madaxweynuhu inuu arrintan qaado ama tallaabooyinkan qaado. Maxay tahay ama fiicnayd inay ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinteeda oo madaxweynuhu ugu horeeyo doorka ay ku lahaan lahaayeen dagaaladan hadda ka socda iyo guud ahaanba siyaasadda dalka?
Walaal, horta siyaasaddu waxa weeyaan give and take. Siyaasaddu waa maxaad i tari kartaa, maxaan ku yeeli karaa wey. Maanta haddii intuu Abiyu la fadhiisto maamulka deegaanka uu ku yidhaaho, "War dhegaysta, waa laydin dhibaatayn jiray, labadan qoomiyadood ee waqooyiga un baana idin dhibaatayn jiray, waxa weeyaan waxaan rabaa inaan intaasoo jaanisa idin siiyo, tallaabadeediina dowladda aan dhisayana intaasaan idinka dhigayaa, awooddiinniina meesha Tigree ka baxeen oo dhanna idinkaan idin gelinayaa, Tigree igula afuufo," waa dhiil la qaadan karo iyada oo aan meel lagaga dhicin halgankeenii. U fiirsaada, dowladdii uu dhisay muxuu kaagaga daray? None, zero. Soomaalida waxba kagama soo darin. Marka waxaad garanaysaa cheap cardka ay isticmaalayaan. Waxaa u fiicnaa haddaba marka haddaan hadalkaagii jawaabtiisa bixiyo, waxa u fiicnayd inay afkooda xidhaan oo aynan haba yaraate e wax outstandinga ay sameeyeen oo kale ee ari baan ururinaynaa, kan baan samaynaynaa, dadkii baan ciidan baan keenaynaa, liyu booliiskii baan geynaynaa, kan baan samaynaynaa, telefishinada sida baarodka iyo shimbiraha laga qaylayo. Waxaa ka qurux badnayd in aayad sidaa Gambeel la samaysay, ee Canfar samaysay, ee Benishangul Gumuz sameeyeen, ee Oroma samaysay, ee qoomiyadaha kale sameeyeen, afkooda la xidho, la iska aamuso, la eedeeyo nimankaa TPLF dadkay dhibaateynayaan bas. Dhibka iyagiyo dowladduna waxay kala helaan bay leeyihin in lagu daayaa, waayo ciidankan xataa dagaalamaya oo ka dagaalamaya xataa saraakiisha qayb kuma lihi. U fiirso, sarkaal Soomaaliyeed oo maanta ciidankaa hogaaminaya oo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ku jiraa ma jiro. Ciidanka xataa taye iyo kuma lihid muxuana sheer. Marka ciidankan adiga lay kulaynaya shalay, maantana dad kala laynaya, oo ay ahayd in maamulka meesha jooga hal arrin oo serious inuu isweydiiyaan: war TPLF na waa gooni, shacabka deegaanka oo Tigrayna waa gooni. Dagaalkani wuxuu waxyeelayaa oo lagu sameeyey xisaar oo laga gooyey internetkii oo laga gooyey biyihii oo laydhkii laga damiyey, waa shacab sideenna oo kale ah. Inaad qofka necab tahay inaad cadaaladiisa siisaa meesha kama maqno. Qofka aad necab tahay inuu wuxuu xaq u leeyahay aad siisaan. Shacabka Tigrey waxay xaq u leeyihin inay noolaadaan. Shacabka Tigrey waxay xaq u leeyihin inay internet iyo telefoon iyo biyo iyo laydh iyo waxay u baahan yihiin facilitygooda helaan. In dagaal lagu wage gareeyo oo afarta koona lagaga saa xaq umayna lahayn. TPLF si kastoo cuntahay, caqli yaraanta iyo siyaasad xumada iyo bisay la'aanta Abiyu ayaa kaliftay TPLF inay gacanta kaga dhigto shacabkii oo dhan oo shiil ka dhigatay ku garaacday isaga. Maamulkeenna marka waxaa laga rabay, arrinta laga rabay waxay inay afka xidhaan oo ka gaabsadaan wishwishtan iyo kolbaran orodkana loogama baahnayn.
Aad iyo aad. Waktigoodna haya, waxaan rabaa inaan barnaamijka inta aanan soo gabagabaynin saddex su-aalood isu kaa raaciyo ad si aan wakti qurux badan kuu siiyo ood adigana jawaabtooda uga bixiso. Duulaankan hadda uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu weli sii iclaaminayo ee Tigrayga lagula dagaalamayo, xageeba mustaqbalka maxaa laga dhexli doonaa guud ahaanba Ethiopia? Ethiopia dagaaladan hadda ka socda shacabka Soomaaliyeed saameyn intee la eg bay iyagana ku yeelan doonaan? Sidoo kale waxaan rabaa inaad warbixin naga siiso walaaca xasaradaha Ethiopia ka taagan ay beesha caalam ka muujinayso. Dabcan waktigoona haya, waxaan rabaa inaad su-aalahaas noo soo kokoobto adoo mahadsan.
Horta dagaalkani wuxuu ku dambayn doonaa dagaal maryo dhiigla lagu kala furto. Runta markaan kuu sheego, dagaal wuxuu noqon doonaa lagu riiqdo. Dagaal wuxuu noqon doonaa nimankani marka Maqalo laga saaro ay buurta, haddiiba laga saaro wey, waayo hadda cillado badan baa ka soo baxaya maamulka militariga, maamulka gudihiisa. Marka haddii una militariga Itoobiyaba iskhilaafin ama aynan Abiyuba afgembi ku samaynin sida laga cabsan kara inay hadda sameeyaan oo yidhahdaan, "War waxaan u dagaalamayna, waxaan ka dagaalamayna ma garanayno, shacabka iyagaanu leenahay," inayna isku soo rogaan baa suuragala. Marka haddiiba uu Maqalo qabto, waxaa dhici doonta inay ayar buuraha galaan, dagaalkanna wuu sii socon doonaa. Ma dhici doonto Abiyu intuu maamul u dhiso oo nabad lagu socdo oo sidii caadi ay Tigree u ahayd ay caadi u noqoto. Waa laga yaabaa maamul ma badan oo isagu uu meelaha kasoo xulxusho Addis Ababiya ka qaadqaaday inuu meesha geeyo oo deedna sidaa lagu fuliyo. Laakiin wax ka shaqayn doono shacabkuna lama shaqayn doonaan, TPLF na lama shaqayn doonto, dagaalkuna ma dhammaan doono. Arrintaasina waxay keenaysaa moor uu dagaalku sii socdo, moor dhaqaalaha waddankuna uu dhulka galo, Itoobiyada kale ay dhiirato, lagugu soo dhiirado. Abiyuna waa cornayl, cornayl iyo janan taariikhda lama hayo cornayl iyo janan fiican oo intay isa soo taageen iyadoon waddankooda dhiig ka dhicin intay aayar xilka ka degeen.
Yidhi waddankaygii dimuqraadiyad baan gaadhsiiyo waan ka tegey, lama hayo. Saddex unbuu meesha kaga tegi doonaa: in la afgembiyo, in la assassinate gareeyo, inuu waddanka ka cararo. Taana saasaan ku sheegayaa. Marka cawaaqibta haddaan usoo noqdo uu deegaanka Soomaalida ku yeelan karo, deegaanka Soomaalidu already waxay ina dhigeen waddadii laysku tooganayay, bannaankay ina keeneen, dhibaatay inoo soo jiideen, mushkilay inoo soo keeneen. Iska daa cadowga aad ishaysaane ama aad ku socoto kuwa kale ee ku eeganayaana berri anna haddii lay dhibaateeyo saa un bay Soomaali igu samayn layaa, fikirka la yidhaha baa jirta. Marka kalsoonidii Etoobiya ay Soomaali ku qabi lahayd ama lahayd in la beero oo kale ayaa meesha ka bixi doonta. Tigreena calaa cadaawad aan nolosheeda inta inoo hadhay aan hadhin ayay inoo hayn doonaan mar walbana. Siyaasadduna waa game. Miiska waxaad keensatay berritooda xataa Tigreegan hadda Abiyu la socdaa, markay miiska siyaasadda yimaadaan waxay Soomaali wadato iyo in la soo dhaweeyo way ka dagaalami doonaan, waayo in wiilkooda wax la yeelo ma rabaan. Taasina waa taa. Beesha caalamka haddaan u noqdo marka, beesha caalamku qaylo aad iyo aad u badan ayay ka sameeyeen. Inta uu Biden iyo gruubkiisu iman doono un baana la sugayaa, waayo Trump iyo gruubkiisu waxay ahayn gruubkii Abiyu garabka ku siinayey inuu la dagaalamo TPLF oo uu meesha ka saaro. Waayo markaan runta kuu sheego, TPLF waxay ahayn niman qafal xun, niman macno xun, niman caqli yar oo run ahaantii dagaalkan ay galeen iyaga ayaa samey, waayo wax saaxiiba Geeska Afrika kumayna yeelan, beesha caalamkana hadalkeed badaa. Laakiin waxaan rabaa hadalkayga inaan ku gebagabeeyo hal sidaan idiin sheegayaa oo muhiim ah. TPLF waxay timid Etoobiya oo intuu dictator haystay waddanku burburay oo military system intuu ahaa waddanku uu baaba dhaqaalihiis iyo wax waliba yahay bay timid oo burbursan. Way dhistay, intaad aragtay bay dhismaha gaadhsiisay, ama ha laayeen dad ama ha dhibaateen ama ha mushkilaha ku sameeyeen, waddankii way horumariyeen, dhaqaalihiisii bay kor u qaadeen, qoomiyadihii bay dhaheen ismaamula. Intaasoo hawlood baa ka dhacay.
Aad iyo aad.
Abiyuna maamul dhammaystiran oo dhisan oo dowlad ah oo dadka oo dhani rabaan oo u sacbatumayaan baa loo dhibay, gacantiisuna ku burburay. Saasaan ku gabagabeynaya hadalka.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa fursaddan inaan sidoo kale uga faaidaysto, hal daqiiqana aad kusoo koobto, dabcan waktigoo aad noo haya awgiis. Maxaad u soo jeedin lahayd hadda talo ah oo aad usoo jeedin lahayd shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiintiisa ay ugu horeeyaan Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale afhayeenka aqalka sare ee baarlamaanka Aadan Faarax? Waxaa talada aad usoo jeedin lahayd hadda inay tii hore tagtayba ay qaadaan maxay tahay?
Horta talo uma soo jeedinayo, waayo waxaanan talo ugu soo jeedinayn wataci aayad Qur'aan ah waxayd wataciyahaa udnan waaciya.
Aad iyo aad.
Nimankani waxba gacanta uguma jiraan. Dadku waxay ku badbaadaan, kuma badbaadaan mas-uul meel la keensaday. Dadku waxay ku badbaadaan culimaaudiin, haween, hooyooyin, arrimo bulsho, hogaamo dhaqameed. Hogaamo dhaqameedku waa very important. Marka inagu intiiba zero baan ka nahay, ama gumaysigu ha inoogu kalifo ama quality xumo Soomaalidu u dhalatay ha noqoto. Marka taladii aan siinayay muddaan soo waday hadda waxaa ii soo baxday dadka Soomaaliyeed dad tala qaadanaya ama arkaya say wax u socdaan. Nin waliba wuxuu ku dhammaaday danaysti, xiljacayl iyo wuxuu ku dhammaaday iyo qabyaalad. Saddexdaasaa Soomaali la kala tagtay. Marka mas-uulkoodii ugu sarreeyay, hoggaankoodiiba intaasay ku baaba'een. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed wax khayr qaba ha u keenuun baan ku gabagabayn lahaa.
Aad iyo aad waxaan kaaga mahad. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cabsiye oo ah xogayaha ururka Siraaj oo si toosa khadka Skype-ka uga jiray magaalada Bristol ee waddanka Ingiriiska. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo martida barnaamijka, Axmed Cabsiye. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah eed noo soo hurtay.
Aad iyo aad baa u salaamta.
Aad intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinayay, Ben ayaa farsamada iyo kaamiradaba isku hayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkeena barnaamijka xiga, hadduu Eebba idmo, sidaasi nabadgelyo.